Wararka Shabeelle ay saaka ka helayso inta u dhexaysa magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq ayaa tibaaxaya in koox maleeshiyaad ah oo tir ahaan lagu qiyaasay ilaa iyo 15 xubnood ay weerar ku qaadeen dad shacab ahaa oo la jiray geela, iyaga oo goobta ku dilay ugu yaraantii hal ruux, halka sidoo kale ay kaxaysteen tiro neefaf geela. Qofka la dilay oo dumar ah ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Faadumo Axmed Cabdi, waxaana u saarnaa asaay kadib markii uu dhowaan geeriyooday muddo haatan bil laga joogo saygii qabay. Ehelada marxuumadda la dilay ayaa shabakadda warbaahinta ee Shabeelle u sheegay in maleeshiyaadka dilay ay yihiin kuwa aana qawiil ku soo duulay oo ka soo jeeda dhinaca waqooyi bariga Galgaduud, iyaga oo tilmaamay in falkaasi naxdinta leh aanu jirin cid kaga garaabtay, islamarkaana haddii la waayo jawaab cid ka bixisa ay dhici doonto in dhinaca kale ee wax laga dilay iyaguna ay qaadaan tallaabo falcelin ah. Daahir Xaashi oo la ehel ah marxuumadda la dilay ayaa Shabeelle ugu xog waramaya sida uu kiiska u dhacay iyo sidoo kale haweeneyda la dilay ee asayga u saarnaa in sidoo kale ay ka tagtay ama ifka u joogeen ilaa iyo shan carruur ah oo noloshoodu ay ku mashquulsanayd.
Ceel bay dhex joogi jireen. Hadda waxaa dhacay gabar yar oo asaysidoo maalin ninkeedii dhintay oo bisha hadda tigorka dhexdeedii dhintay, oo adigu 20 beri buu aasan yahay. Ninkeedii dhintay oo yaa shalay tolan u yimaadeen niman mataa reer Cawdaaqaha u yimid, reer Dhabadeeda yaa u yimid. Gabadhii waa dileen, geelina waa dhaceen. Agoon yaroo u joogta, laba gabdhood oo agoonahoo yaryar oo joogtay waa kala carareen. Mid meel ayadoo ku suuqsan baa le raadkeeda lagu dhacay, midna waa la waayay labadii gabdhood. Faadimo Axmed Cabdi baa, Faadimo Axmed Cabdi.
Oo ka soo jeeda?
Waa reer Cadaado, waa reer Cadaado gabadhaas. Balisokor meesheeda waa meesha Cadaadiyo Cawda udhaxaysa, Cadaadiyo Cawda hadda udhexeeya weeyaan, iyo Dhabad waa dhulkaas asaasa oo iskuduhu isaga dhow yihiin. Waxay u dileen horta nimanku horta mooryaan wala badausan mooryaan diin lahayn oo Ilaahay nima ka fogaayo way mooryaan wey dhinac kastaba ha jireen, laakiin waayaha wax lama dili jirin. Laakiin haddii abaaru dhacday baa nin walba wuxuu rabaa, wuxuu ku qayla rabaa xoolahaas inuu ku qaylu rabaa socotaad ku cuno. Maya, maya, ninkeeda ma dilan, ninkeeda maalin dhaweed buu dhintay. Xaguu ku xanuunsaday, waa lasoo qaaday, halkaanaan la keenay, waa dhintay. Waxaa la oran jiray Maxamed Salaah Suudi baa la oran jiray.
Muqdisho ku dhintay baad ula jeedaa halkan?
Ha, maalin dhaweed buu dhintay.
Allah.
Aduu muddo 20 beri waa aasan yahay.
Maxay caruura ka tageen marka labadooda marxuumiinta?
Shan caruurahay u dhashay. Ninku naa kale caruur dhashay, laakiin ayadu shan bay u dhashay, shan. Waayahay Shabeelle, adinkaa mudan, bal dadka gaarsiiya, dadkaas ninka codeer ku gaarsiiya, dadka ku gaarsiiya.
Maleeshiyaadka dilka geystay ee ka soo jeeda dhinaca degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa dilka waxay ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Bilsokor oo u dhexeeya magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado, goobtaasi oo horay ay uga dhaceen dagaalo sokeeye oo u dhexeeyey maleeshiya beeleedyada labada beel ka soo kala jeeda markaa kala taabacsanaa. Dowlad goboleedka Galmudug ayaanan qaadin weli wax tallaabo ah, waana dareenka bulshada ay qabaan oo ah reerka wax laga dilay ama dhinaca kale in iyana ay qaadi karaan jawaab falcelin ah. Galgaduud waxaa la degay dagaalada sokeeye ee ku soo laalaabtay deegaanada gobolkaasi, waxaana sannadihii ugu dambeeyey aaggaasi ka dhacayay dirar sokeeye oo geysatay khasaare dhimashada boqolaal ah, halka sidoo kale dad badan ay u naafoobeen.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.